Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonnaa kafayga oo saddex xanuun daweeya ama loo isticmaalo ayaynu insha Allah ku soo qaadanaynaa. Kafaygu faa'iidooyin caafimaad oo waaweyn buu leeyahay, khasaarena wuu dhaliyaa oo khasaare iyo dhibaato caafimaadna waa uu leeyahay, laakiin dhibaatadiisa insha Allah mar kale aynu ka hadlaynaa. Ee muuqaalkan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa saddexda arrimood ee loo isticmaalo ee kafayga lagu daweeyo ama lagu dabiibo. Arrinta koobaad waa tiredness-ka ama waxaa la yidhaahdo fatigue-ga luqadda caafimaadka loo yaqaano. Qofku inta badan marka habacsanaantu ay ku badato, daalku uu ku bato, firifircooni la-aantu ay ku badato, khaasadan weliba qofku marka uu noqdo qof daalan oo dhuljiifa oo shaqada gabay oo activitieska uu qabanayo uu ku noqdo very low energy iyo tamar la-aan ay ku dhacdo, kafaygoo la siiyaa waxa uu keenaa xaaladda inuu xalliyo, sidaana xaaladdaa uu kafaygu kula dabaasho marxaladaas oo qofku sidaa uga bogsado oo firinfircoonihiisu ay badato, howl maalmeedkiisu uu bato, shaqadayse nololeedna maalintaa uu si fiican u dhacsado. Arrinta kalena waa mental alert. Sidoo kale caafimaadka marka la eegayo, kafaygu keliya jidhka uun firinfircooni ma geliyo ee waxa kale oo uu firinfircooni geliyaa dhinaca maskaxda, oo waxa uu dhaqaajiyaa dhiigga, oo waxa uu wareejiyaa circulationka dhiigga, oo waxa uu keenaa in qofku xataa maskax ahaan qof bright ah oo soo jeeda oo brilliant ah oo active ah oo firinfircoon oo diligent ah inuu noqdo. Oo xataa waxyaabaha loo soo qaata waxaa ka mid a in xataa duruusaha iyo qofku xilliga uu wax baranayo, xilliga uu wax xifdiyayo, xilliga uu wax akhriyayo, kafaygu inuu qayb aad iyo aad u weyn ka qaatay, iyo marka uu shaqaynayo ee xataa calculation iyo arithmeticals iyo waxyaabaha xisaabaadka iyo waxyaabaha koontiyada ka shaqeeya inay kafayga aad u qaataan si maskaxoodu ay markaa mental alertigoodu u bato. Marxaladda kale waxaa la yidhahdaa migraine, waa xanuun bulsho ahaan aynu u naqaano dhanjafka. Dhanjafku waa xanuun dhinaca madaxa dhinac ku xanuunayo, dhegta, isha, jeex ka mida madaxa ayaa ku xanuunaya. Taasi markaa waxa ay keentaa in qofkii xanuunka dhanjafka la yidhaahdo uu ku yimaado. Haddaba xanuunkaasu inta badan waa xanuun iska seasonal ah oo xilli buu qofka ku dhacaa, kadibna uu ka tagaa, oo waxaa laga yaabaa 2-3 cisho inuu hayo qofka uu ka bogsado. Waxyaaba badan baa keeni kara: chronic stresskaa keeni kara, depressionkaa keeni kara, xaalado kalea keeni kara. Qofka inta badan xaalado badan baa ku sababay, hurda la'aanta, hurdada qofka ku yaraata ayaa keeni karta. Xaalado badan oo caafimaad ama factoro badan baa ku hareeraysan inay keenaan. Haddaba xanuunkaa dhanjafkana qofku marka uu ku dhaco, haddii uu isticmaalo kafayga, isna waxa uu ka helaa faa'iido aad u weyn, relief aad u badan, bogsasho, madax xanuunku inuu ka yaraado ayuu ka helaa, halkii uu isticmaali lahaa dawooyinka madax xanuun baabiyayaasha ee dhibaatadoodu ay badantay, ee aan kelyaha iyo jidhka u fiicnay, ee iyaga qudhooda jidhku la qabatimo. Waxa aad iyo aad uga fiican inuu kafayga qaato si xaaladaas madax xanuunkana uga jabo, islamarkaana dhibaato kaloo caafimaad aanu u develop garayn oo aan uga qaadin dawooyinkii waxyaabihii kale madax xanuunka baabiinayay. Oo xaaladdaa dhanjafka ama madax xanuunka dhinaca qofku xanuuna, iyadana waxaa lagu daweeyaa ama kafaygu waa kuwa ugu fiican ee lagu dabiibo ee reliefka qofku uu ka helo. Dhanjafkii kaa wada tegi maaya, laakiin marxaladda xilliga aad ku jirto ayaad waxaad helaysaa raysasho iyo inaad markaa madax xanuunkii aad ka raysato oo aad ka ladnaato. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.